Wallaahi dhiiggayga haddii lagu shubo dhulka Somaliland buu qoraya, xalay maan seexan.
Kii noo dhinteenoo dhaawac bee naga dhoofinow, Muuse soo dhowow, kuma dhaafayno, kuma dhayalsanee, Muuse soo dhowow.
Shamsada oo soo baxdiya shaaca waa barow, cirka oo soo horay oo soo habeenda'ow, amaba soo horay oo soo hilaacayow, shaninlamoodyow, shisheeyuhu ha kaa cabsado.
Madaxweyneheenna go'aanku qaatay aynu ku soo dhowaynayno waa sharafta leh, madaxweyneheenna sharafta leh aynu soo dhowaynayno. Soo dhowow baanu leenahay madaxweyne, soo dhowow, soo dhowow, Allah ku nabad keeno, soo dhowow. Xamarna waxaan leeyahay naga fuq, naga fuq. Qoomaan kale qoomama lahano, walaal walaalaynu nahay, aynu isdayno, isdayno, waad nagu dhegantihiinena sii daaya.
Dawladdaannu jaarka nahay ee Xamar waxaan leeyahay innagaa dad walaalaa, innagaa dad jaara. Maanta kaa ictiraafkana siiye idinkaa nooga dhow. 30 sano ayaad cidhibta iyo cagta iyo cududda nagu hayseen ood ictiraaf noo diideen. Maanta iyo haatanna maadaamoo lana ictiraafay, waxba ha ka xumaanana baan leenahay. Waxaa la ninku yidhi sarraynt, ninku yidhi sarrayntayda, ninku yidhi sinaan mayno, adna diid sarrayntiisa baan leeyahay. Xasan Sheekhow, waxaan kaloon leeyahay dadka Xamar jooga ee dhadhama raaca ee dhuuni raaca ee yidhi Muuse Biixi waa cadceed casar joogta. Muuse Biixi cadceed casar joogta maaha, waa halyey qaran, waa nin goba, waa nin geesiya, waa nin horumar leh, waa nin waxgarad leh, waa nin dalkiisa iyo dalkiisa u soo halgamay, waa nimaan habeen ilaa maalinta inankaa leer leegaa ilaa maalinkaa maanta ah halganka dalka iyo dadka Somaliland buu ku jiray siduu hore u marin lahaa. Markaa cadceed casar joogta maahee, waa nin caana geeldhana, tallaabadiisa oo qurayna cidi gaadhayn. Waxaan leeyahay Muuse Biixi Cabdiin, cadceeddoo soo baxdiyo shamsada oo soo baxdiyo shaaca waa barow, cirka oo soo horay oo soo habeenda'ow, amaba soo horay oo soo hilaacayow, shaninlamoodyow, shisheeyuhu ha kaa cabsado. Dadka halkaa joogana annagu ma nihin dad sharaftu ka dhimato shilin raac eh, dal dadkooda iyo dadkoodii qadiyadooda muujinaylan. Marka ayuu shilin sharaftaydi ka ridi baan leeyahay. Aad baan idiin salaamayaa, guul iyo gobonnimo baan leenahay. Ubaxaa dalka iyo waxaa maanta aan u soo baxnay waa kalgacal iyo farxad aan u qabno Muuse Biixi Cabdi.
Magacaygu waa Maxamed Iimaan Maxamed, waxaan ahay guddoomiyaha degmada Gacma Dheere ee dowladda hoose Hargeysa. Dareenkayga maanta lama koobi karayo. Waxaan saaka hiirtii waa beri abaabul fara badan aan u samaynay sidii aan u soo dhoweyn lahayn madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii dareen kaayagu shacbi ahaan iyo dowlad ahaanba aan la koobi karayn, mandaqadda Geeska Afrikana ku soo kordhiyey runtii xiisad la dareemi karayo runtii oo ah in Somaliland ay maanta insha Allahu tacaala ku noolaanaysa inay hesho ictiraafkii raadinta 30 sannadood kadib. Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi maanta wuxuu taariikh nool u yahay madaxweynayaashii ka horreeyey iyo kuwa Geeska Afrikaba. Marka dareenkayga lama koobi karayo guddoomiye degme ahaan.
Dhammaan bulshadii ku dhaqnayd degmada Gacma Dheerana saaka kuwa tuman halkaas waxay heegan u yihiin inay soo dhoweeyaan madaxweynaha qaranka iyo dhammaan sagaalka degmada.
Muuse waa ninka maanta Soomaaliya ka gaadhsiiyey. Haddaad tidhaahdeen waa meel buu iibiyey iyo meel buu cunay, maanta Muuse waxba muu cunin, laakiin wuxuu sameeyey wax lagaga daydo. Muuse Biixi Cabdi waa libaax. Xiniyihiisa Somaliland aan ku joognaa, xiniyihiisay Somaliland ku dhisan tahay. Ka naxo nafta waa madaxweyne, waanu ku jecelle madaxweyne. Waxaan u sheegayaa cadowga, waxa weeyaan maanta maalin lalaa waxbaa la soo cunay ma aha, waayo sababtoo ah madaxweynuhu wuxuu masaafada intaa lagu galay uu maanta raggaa hor fadhiistay Somaliland waxa wax ku noqon lahayd. Laakiin waxa weeyaan waraxmadashiilka waxaan leeyahay, waxa weeyaan ka naxo nafta waa maanta walaalo.
Madaxweynuhu cid khaasa ma matalo, cidna maaha. Nin baa ka damayn doona, ninna wuu iman doonaa. Inuu ninkaasi Somaliland ee marna waanu noqon doonin nin beel matali doonaa. Markaa qarankan raggu institution baynu samaysanay, qaran baynu samaysanay, waxaynu ku heshiinay un baynu maantana dareenkeena ku muujinaynu ku ballansannahay.
Madaxweynuhu waa astaan qaran, halkan qarannimaana keentay. Waxa weeyaan qaranka dhexdhexaad laga noqon maayo. Waxa weeyaan wax kastoo aynu isku qabsannaaba ha badnaado, arrimaha siyaasadda, arrimaha dhaqaalaha aynu ku kala midaysnaano, laakiin xagga qaranka waynu ka midaysnaanaynaa, aragtida qaranka waynu ka midaysnaanaynaa. Waxa weeyaan waxaan leenahay qarankeenni maanta waa guulaystay, maanta guulo waaweyn buu madaxweynuhu soo hooyey.
Waxaan u sheegayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna, waxaan leeyahay laba daloo siman baynu nahay, ha nagu mashquulin, taada wado, tiisaba darayaalaatu kalena ku dara. Madaxweynahana wallaahi shucuurteeda lama soo koobi karo. Reer Somalilandna waxaan leeyahay Somaliland darnimadu ha inin shaqayso, qabiil inaga daaya, qabiil xashiishka ku dara, inaga daaya qabiil. Wallaahi dhiiggayga haddii lagu shubo dhulka Somaliland buu qoraya. Xalay maan seexan, magaalada Wajaalaan ka soo baxay, Gabiley baan soo maray, dad baan ka soo kaxeeyey. Madaxweynahayga aadka aan u jecelahay soo dhawaynaya, codsigaygaasina waxaan rabaa inuu madaxweynaha gaadho. Madaxweyne, inaan kula kulmo ayaan xataa aan diyaar u ahay. Madaxweyne, shacabka reer Somaliland oo dhan baan matalayaa. Madaxweyne, shacabkii reer Gabiley baan matalayaa, shacabkii reer Wajaalaan matalayaa. Madaxweyne, waxaan leeyahay hore u soco, kii xun iyo xaasidkuba ha dhaco. Ictiraafkiina madaxweyne waad noo keentay, waxaanu abaalkaaga ku gudno ma garanno. Cimriga iyo caafimaadka Allaha kuu siyaadiyo. Reer Somalilandna waxaan leeyahay guul iyo gabadhnimo. Somaliland guul, Somaliland guul, walaalo.
Dareenkaygu aad iyo aad buu faraxsan yahay. Waxaan leeyahay madaxweynaha, guusha aad noo soo hoysay waa mid qaranka Somaliland aad u keentay. Waxaan leeyahay madaxweyne, ha dhicin. Waxaan leeyahay dadka soo qaylinaya ee qarracaya Somaliland waa horumar ay gaadhay. Waxaan kur Soomaaliyana mid baan leeyahay. Waxaan leeyahay waxaad ka xuntiin tallaabo kastii Somaliland qaado oo horumara u soo kordhisaad ka xuntiin. Waxaan leeyahay innagu isma sheegano, waynu kala goonnay.